Deeqdani lacageed ee maanta la gaarsiiyey qoysaskani danta yar ee kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana soo miciinbiday inay soo gaaraan degmada Afgoye ee deegaanada kale ee ku dhowdhow, ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaalida beesha Gaaljecel ee ku nool wadankaasi Ingiriiska. Waxaana deeqdani loo soo wakiishay gudoomiye Maxamed Axmed Xaaji oo ku magac dheer Gudoomiye Yunis iyo Faa'iisa Xasan Cusmaan, iyagoona ugu dambeyntii deeqdani soo gaarsiiyey guddi loogu talagalay inay gaarsiiyaan qoysaskaasi danta yara deeqdani lacageed oo kale ah Cabdulaahi Axmed Xuseen, Axmed Daahir Yuusuf iyo Xasan Yuusuf. Qoysaskani ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay diiftii haraada xilligan ay la daaladhacayaan, maadaama aysan haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda. Cabdulaahi Axmed Xuseen, Axmed Daahir Yuusuf iyo Xasan Yuusuf oo ah guddigii loo soo wakiishay deeqdani lacageed ayaa sharaxay deeqdani iyo cidda soo dhiibtay, iyagoona sheegay inay weli ay taagan tahay baahida qoysaskaasi kasoo barakacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan ku sugannahay degmada Afgooye, halkaas oo aan fariin ay noo soo direen walaalaheen jaaliyadda Gaaljecel ee beesha UK, beesha Gaaljecel ee UK joogta, oo uu guddoomiye u yahay Maxamed Axmed Cali Yonis, guddoomiye Yonis, iyo Faa'iza Xasan Cismaan. Lacagtaasi ay soo ururiyeen beesha Gaaljecel ee UK ama jaaliyadda Gaaljecel ee UK, waxaan hadda ka hor taagannahay aan gacantooda gaarsiinay walaalaheenii ka soo qaxay degmada Wanlaweyn, dagaaladii ka soo qaxay ayaan hadda hor taagannahay. Lacagtaasi aad noo soo dirteen, sidii aad nooga soo ballanteen amaan ballantii aan idinka qaadnay, guddoomiye Yonis iyo Marwa Faa'iza Xasan, sidii aad noogu soo gudbiseen ayaan annagana walaalaheen ugu gudbinay, gacantoodana aan ku siinay.
Degmada Wanlaweyn dagaaladii ugu dambeeyo ka dhacay oo Gaaljecel oo halkan isugu yimid ayaan maanta waxaan soo gaarsiinay deeq walaalahood ay soo gudbiyeen oo meel kale aan ka imaanin, oo muxuu ahay looga talagalay dadkan ee soo barakacay in lagu caawiyo. Deeqda annaga noola soo dhiibay amba aan keennay, dowladna shaqa kuma lahan, hay-adna shaqa kuma lahan. Waxaa soo dhiibay dad walaalahood ah oo UK, jaaliyadda UK joogto oo beesha Gaaljecel, oo guddoomiyaha u yahay muxuu ahay Maxamed Axmed Xaaji, guddoomiye Yunis, guddoomiyaha jaaliyadda beesha Gaaljecel ee UK. Waa ku mahadsantihiin.
Jaaliyadda Gaaljecel ee ku dhaqan UK waan u mahad celinaynaa, khaasatan guddoomiye Yunis iyo Faa'ise Xasan. Intaa kadib, annaga waxaan ka mid nahay dadkii guddiga ahay oo usoo wakiilateen inay dadkii wixii aad soo aruurseen ay gaarsiiyaan. Anigoo ah Xasan Yuusuf Cabdi, guddigana ka mid ah, waxaan qirayaa waxaa soo dhiibteen dadkii inaan gaarsiinay.
Walaalahan reer UK wixii aynoo raggan walaalahan guddigana soo dhiibeen si fiican ayaan u helnay. Insha Allah, Allaha barakeeya, jirrada Allah ka qaada. Faa'ise waa salaama iyo ninka liira iyo guddoomiye Yunis, khayr Allah idin siiya, jirrada la sheegay Allah idinka haaya. Waa helnay walaalayaal, waa helnay waxaad noo soo dhiibtaa, waa helnay annagoo waayeel iyo caroole iyo dumar iyo ragba leh, waa helnay insha Allah. Waa dadkii maarta kasoo qaxay degmadaan nahay, colaadan Allah naga haaya insha Allah, muslimkan Allah barakeeya insha Allah.
Gaaljecel oo walaalaheena oo UK joogto, waa mahadsantihiin. Annaga waa iska dhibaataysannahay, dad Walweyn kasoo qaxay anaa xabadihii kasoo qaxay. Ilaahay idinkana cudurkaa idinku mootiyo. Intii aad wax usoo dhiibteen kheyr Allaha sii, sharafay wax nagu siiyeen maanta, si nadaana wax nagula siiyo. Waxaa noo soo dhiibteen sharafay nagu soo gaareen.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed ayaa la hadlay telefishinka Som News, iyagoona ka mahadceliyey deeqdaasi ay usoo dhiibeen lacageed jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadankaasi Ingiriiska. Degmada Wanlaweyn dagaaladii ka dhacay waxaa kasoo barakacay qoysas, kuwaasoo qaarkood dib ugu laabanin deegaanadii markii hore ay kasoo hayaameen, maadaama dhibaatooyin kala duwan xilligani ay sheeganayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.